Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ninkii Donald Trump ahaa oo la sheegay intii uu ku maqnaa baadda iyo cagajuglaynta dowladaha Carabta in xaaskiisii ay ka tagtay intii uu joogay maanta magaalada Abu Dhabi, ayaa wuxuu halkaa ka sheegay telefoon deg dega inuu usoo dhacay oo wiil uu awow u yahay oo uu u baxay arrintiisa inuu soo arko. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo Donald Trump laga qoray intii uu Carabta baadoodii ku maqnaa ayaan idiinayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay weerarkii ay ku qaaday Israa'iil maanta Xuutiyiinta. Israa'iil maxay ka tiri weerarka? Xuutiguse maxay ka yidhaahdeen iyaguna? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qatar oo ka hadashay wafdiga Israa'iil ee ku sugan magaalada Dooxa. Haddaba maxay sheegeen wafdigaasu maadaama Netanyahu uu soo diray? Arrin cajiiba oo ay Qatar ka sheegtay ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa markabkii Maraykanka ee diyaaradaha xambaarayay ee ku sugnaa Badda Cas, USS Truman, ayaa iska tegaya sida Maraykanku ay sheegeen, maadaama hawshii halkaa uu ka waday ay dhammaatay, Maraykankana iyo Xuutiguna ay heshiiyeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno warar ka soo kordhay xaaladda Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay iyadoo lasoo xiganayo joornaalka la yidhaahdo Axios, Qatar waxay sheegtay inay aragtay wafdiga Israa'iil inaanay la imanin wax cusub oo wadahadallada ay kusoo kordhinayaan. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in la filayo in wafdigan ay sii joogi doonaan magaalada Dooxa ilaa maalinta Sabtida ah, sida uu yidhi Netanyahu, inay halkaa sii joogaan. Laakiin waxaa la sheegayaa inaanay wax cusub oo ay wadaan ama tanaasul ah aanu jirin, laakiin ujeeddada uu ka leeyahay Netanyahu aan la garanayn waay. Marka Qatar waxay leedahay wafdiguu soo diray Netanyahu ilaa Sabtida jooguu dhahay berito, sidii Trump markuu joogay ilaa hadda way joogaan ilaa Sabtida. Haddana waa aragneen dheheen wafdigii ninkii uu soo diray Netanyahu wax cusub oo ay wadaan male, xasuuqiina Netanyahu wuu ka wadaa Gaza. Marka maxaa laga wada hadlayaa haddaysan wax cusub keenin, tanaasul keenin, Netanyahu xasuuqiisii iska wato, dadkii reer Gaza la laynayo? Maxay marka meesha u joogayaan? Tiri waaba la yaabana tiri. Haddana Netanyahu ilaa Sabtida sii jooguu leeyay. Marka sheeko la yaab la waayo. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin dadka Yuhuudda ah ee dadkoodu lagu haysto Gaza culayskooda ayuu isaga dabcinayaa. Wafdigii waa diray, wadahadalladii ku maqan yihiin inuu yidhaahdo wax kale oo aan hayno oo aan ahayn arrintaa ma jirtay leeyihiin. Sheekadaa iyaduna soo korortay. Dhanka kale, warar cusub oo iyaguna kasoo kordhay maanta barnaamijkaygii galabnimo waxaan kugu sheegay Israa'iil inay mar kale weerartay oo ay duqaysay Yaman saddex dekadood oo Xudayda ku yaala, Ra'sul Caysa iyo Xudayda, iyo inay duqaysay dekadaas. Marka waray soo saareen Israa'iiliyiinta, wasiirka gaashaandhigga ee Netanyahu labadaba. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi waxaan dilaynaa oo target noo ah oo aan beegsanaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Netanyahuna wuxuu yidhi tan waa bilow, weerare isdaba joog ah ayaan ku qaadaynaa nimankan Yamaniyiinta ah. Ayagoo aayadooda waa riteen. Nin qaybta warfaafinta ka shaqeeya oo Jaziiro u warramaya Xuutiya wuxuu yidhi annagu mana la handadi karuu dhahay, ciday wax ka qaadi karaanna male. Say u soo socdaan meelaha shacabku joogay wax ku dhudhufanayaan, waa laabanayaan iyagoo cararaaya. Laakiin wuxuu yidhi midaan ku dhigno arka saacadaha soo socda, annaguna waa soo salaami doonaa Israa'iil, waana la kala ordi doonaa. Marka waxay naga cunayaan ama ay maalinna dibcinayaan malahu dhahay. Marka sheekadooda labadooda halkaasay mareen, halkaasaa marka xaajo maraysaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan mas-uul Maraykana in laga soo xiganayo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, USS Truman ayaa layidhahdaa, oo dagaalka kula jira Xuutiyiinta oo dhowr jeer laftirkiisu nagta laga saaray, Inuu baxayo hadda, Bariga Dhexe ka tegayo. Maraykanku waxay sheegeen in iyaga iyo Xuuti ay heshiiyeen, mar dambana aysan Xuutigu u socon, afaarihiisa aysan ku jirin meeshaas. Markabkaasuu tegay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil laftirkeeda waxaa kusii adkaan doona khataro badan inay markaa u bareeri doonto oo diyaaradaheedu wax difaacaya ma hadda markabka wuu difaacayay meeshuu joogay. Waa hadda waxay Maraykan hadday meesha ka tagaan, haddee iyada laftirkeeda waxaa leeyahay Iiraan iyo qolooyin kalaa inta usoo dhuuntaanay nagta ka saari karaan diyaaradaha. Marka Israa'iil laftirkeedu xaalka halkaa wuu ku xun yahay, Maraykankiina wuu uga baxay sheekadu. Marka halkaa iyaduna way ka qasan tahay, sheeko wareersan ayaa waxaa leeyahay halkaa ka socota. Waayahay, marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh caawa. Ninkii Trump ahaa intuu ku soo maqnaa Carabtii oo uu baad ka qaadayay, lacaga ka gurayay, xaaskiis ayaa ka tagtaa le, waa lala tegay, xaaskiyaa lala tegay. Haddaba sheeko la yaab leh oo ninka isagoo xataa waqtigii loogu talagalay dhammaysan booqashada ayuu cararay. Inkastoo isagu xaas iyo arrimaha ka hadlin, laakiin wuxuu yidhi: "Wiil aan awoowo u ahay baan soo eegayaa, halkaasaan u socdaa, arrin deg dega ay soo gashuu dhahay." Marka halkaasoo ku cararay. Sheekadaasaa marka qaybta damshka caawa qaybta ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa oo maalmahan baad iyo wax walba laga qoray, wuu baadayaa, wuu u hanjabayaa, Carabtii lacagtii ka gurtay. 4 maalmood gudahood 4 trillion oo ku qaataa layidhi oo lacaga ayuu Carabtii kaga daldashay. Carabtii dhanaa qaylinaysa, dadkoodii, aqoon-yahankoodii, suxufiyiintoodii, kulli waa qaylinayaan. Waxay leeyiin: "Ninkan waana daldashay, sababta loo siiyey lacagta ma naqaanay," leeyihin. Marka ninkii xataa qolooyin ajnabiya waxay leeyihiin: "Ninkan Carabtii intii u tagu ka soo qaatay, baado uga soo qaatay," leeyihin. Lafahooday uga baqeen, way cabsanayaan ninkii. Marka waxaa leeyahay intuu hawshaa ku mashquulsanaa oo shaqadaa ku jiray ayaa xaaskii kasii tagtay. Waaba isdagaalsanayaan lagu leeyahay. Xaaska wuuba soo kaxaysan lahaa, hore u wadwadan jiree, ma soo kaxaysan, xataa xaaskiisii lama socon safarkiisii ugu dambe. Haddaba sheekooyinka la yaab kale laga qoray waxaa ka mid ah intuu joogay Imaaraadka, isagoo la jooga madaxda Imaaraadka, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waa tegayaa aniga, wiilaan awoowo u ahay ayaa la dhalay, marka wiilkaasaan soo eegayaa." Saasuu leeyahay. Washington aan ku laabanaa uu leeyahay, safarkii waa iska soo gabagabaynaa, wiilkaasaan aadaa. Wixiise waa duubta dee, waa qaatay, kadibna wiilkiisuu aadaa. Laakiin sheekadu waxaa leeyahay wiil waa ka weyntahay oo arrintu arrin maaragtay culusaa jirtaa la leeyahay. Xaaskiisii iyo isaga way isdagaalsan yihiin, way ka tagtay. Warniyow, aniga ma ku hayn kara tiri, nin fayow inaad tahay, inaa nin wareersan tahay ma kala aqaano. Asaga iyo xaaska waa kala boodsan yihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin uu ka qoray nin la yidhaahdo kaatibka siirada ama qoraaga siiradiisa ama taariikhihiisa qora Trump, oo uu soo xiganayo warbaahinta, ayaa telefishinka Sharqul Awsad wuxuu leeyahay: madaxweynaha Maraykanka iyo Melania way kala tageen, munfasilaan. Macnaha waxa waaye dad aan hadda wada joogin oo aan wada noolayn waaye. Macnaha waa kala tageen, waa kala haajireen, munfasilaan, way kala tageen. Haddaba marka wuxuu leeyahay ninkan Maraykanka ah ee arrimaha Trump wax ka qora, waxaa la yidhahdaa magaciisa Michael Wolff aa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisa oo ah marwada koowaad Melania way kala tageen uu leeyahay, tamaaman, munfasilaan tamaaman uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xogta aan hayno wax shaqaa iskuma laha. Ninkii Trump ahaa bannaankaasaa laga maray, marka odagii bannaankaasaa laga maray. Marka waxaa leeyahay muddo ku dhow buuq fara badanaa jiray markii uu xilka qabtay, 2 isbuuc ka bacdiba fawdadan iyo qaracdan ayaa bilaabatay. Ninkaa iyo xaaskiisu maba wada nooluu leeyahay hadda.
Ninkan marka waxaa stresska geliyey oo mar walba jaxiimaha xagga ka dhigaya Gaza waa qaadanaya, kanaa samaynaya, xaggaan samaynaya, waa in lacag laysiiyaa. Ninkan maba waaba wareersan yahay dheh. Ninkan naagtii laga qaatay uu leeyahay, ninkan naagtii waa la qaatay uu leeyahay, munfasilaan, labadooda waa kala tageen. Ninkaa marka ninkii waa wareersan yahuu leeyahay. Haddaba ninka wax qoraa muxuu yahay? Michael Wolff baa la yidhahdaa. Siirada wuxuu qoraa ninka la yidhahda Donald Trump. Warbaahinta dhanaa marka qaadanaysa. Ninkan waxaa leeyahay Carabta soo baadaya xagga ka dhacaya, isaguna waa la bililiqaystay, xaaskiisaa lala tegaa lagu leeyahay. Meeshii marka fawdaa ka taagan, meeshii mushkiladaa ka taagan. Aqalkii Cadaa qaylinaya, wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu qoray waa beentiis, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga cadday ma hayaa, munfasilaani tamaaman uu leeyahay, way kala tageen si dhammaystiran, weliba wax yar xataa isuguma harsan uu leeyahay. Dadka ninkaa naagtiisi waa lala teguu leeyahay. Sheeko walana marka halkaa ka socota. Ninka Trump isaguna waa la haystaa, meel nin walba meela waxa ugu shidan yihiin. Marka xaalku halkaasu mar adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijka.